Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeennada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka, golayaasha dalka ee ka kooban baarlaman iyo wasaro, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga cadaaladda wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegaleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed.
Wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa one day. Weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani Nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira si uu ku khatimto, soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta, oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadaydii meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa jooga, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri, 60s-kii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliyeed loo asaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirta. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadala maahe miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.